Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada balbo joogtiin walaashay Cabdixmed channelka daawanaysidna ayaa channel jidda channelka cusub tahay, subscribe saar haddaa hor noola jirta. Aada umahadsantiin guys. Reer commenti ma isceshatiin? Dacwaani ka aha. Haddaa isceshatiin sheega, haddaadnan isceshanna sheega. Ma iga ceshatiin ani dadkan ile shaqo raadso, camal kala raadso. Abay macaanta, haddaa shaqo meel ku og tahay kaali ii keen, waa soo shaqaysanaya. Talent la imow abay macaanta, tamba waa talent. Xanta iska dhaaf abay macaanta. Anugu dadka ma xaminooyo, waxay sheegeen dhacooyaan. Hadhowaada maqli doona oo hadhowaada qof baa ka maqli lada, anaana iga maqashay. What's different aniga iyo qofka kale? Maxaa noo dhexeeya? Maxaan ku kala bedelana aniga iyo qof kale? Ilaa qof baad ka maqli lahayd, anaadna iga maqashay oo waad rabtaa inaad qof ka maqashid, maxaa igu diideysaa? Baby, soo dhawow. Waxaa idin dhahay ani iga wareejiya abaayaalow, meeshaan shaqadeeda ku jirtay lacagta ka tag. Warhaan badanaa idiin keenaa. Hor midda kaleeto, heblaayo viewska kama dhicin. War walaalayaal, ani warkaa inii sheego sidiisa ku qaata, because ani waa ogaha waxaan adinka waxaa ogtihiin ma lahan. Dadka Maleesha jooga cara ila soo hadlaan. Ma aragteen ayaan dadka Maleesha jooga igu hayaa yaa waxay ii soo qoreen ada xataa free matid. Yaa free noqon karo adoo Maleeshiya joogto? Maa free iska noqon kartaa? Ma noqon kartid adoo Maleeshiya joogto free, because hadda ka hor aan isku dayay inaan free noqdo, waxbaa iga raaca. Waxaan is dhahay dadka waddo u fur free lagu noqdo, balaa dhacday. Marka gaas waraa inii sheego wayaa, viewskan iyo balaayadan aad ka sheekeynaysiin iska dhaafa. Horta Sundus waa anii sheegtay inay tegayso, Saamiyana way baxoosaa. Yaa kaloo marka ku xigo? Saamiya hadday baxdo, Sundusna baxday. Amiiro inaysa bixin awalba waa iska ogeen, mana baxeyso. Videoga aa raba inaa taas aa ka sheekeeyana videogaas ma ahane, suga. Waxa waaye videogaas Amiiro iyo waxaa rabaa inaan ka sheekeyno Fariixa Siid iyo wixii awal isku geeyey, wixii hadda isku soo celiyey inaan inkaga sheekeeyaa rabaa. Laakiin Amiir dee meelay aada awalba inaysa ku horin waa arkayseen. Midda kale, maalintii waa nig dhahay Amiir waa kula talinaa markay dadkan dhan soo laabtaan bax. Viewskii Maleeshiya wuu dhacay, viewskiina Xamar wada jiraa, soo ma ahay? Soomaaliyu jiraa. Haddii ay aaddo ayadana ma fiicno, laakiin markii inta iyaka dhan soo laabtaan, soo xaroodan, viewska Maleeshiya kusoo laabto dhac, hadday daba marayso okay waa good waay, laakiin hadday hadda baxdo problem waay. Marka soo dhawaada, videoga inii sheegi rabo waxa waaye, ayaan hore waxaa ogey Samiixa Qaliil. Bismillaahi raxmaan raxiim, inta ka keena Samiixa Qaliil? Samiixa Qaliil intee kasoo haati? Raalahaada guys. Ayaan hore waxaa ogeyn Amiiro, Fariixa Sayid iyo Amiiro family inay isdagaaleen, oo weliba Fariixa ay la safneed gabdho saxaabteeda ah ay la safneed. Aroos la iskugu tegay, arooskii laisku soo magaciisiyeeyey, laisku soo fadhiista. Hadda way heshiiyeen. Sababta ay u heshiiyeen ma ogaan kardhaan adinku, ma taqaanin, ma ogidin. Haddaa iniin sheegana waa diidaysiin. Maxaa iniin sameeyaa? Midda kale, qaarkiin waxay dhahaan xanta waadax nagu sheeg. Walaalayaal, horta xanta waadax ma sheegi karo, runtaa inii sheegaa. Runta waa fiicanta mugtaa. Ani Maleeshiya joogaa, hadda ku horan balaayo iska dhigmaaga, balaaynimadii waa la iiga daba imaaday, beerkaa la iga garaacay. Markii beerka laiga, ayadoo intaan beerka la iga garaacin ka hor, waxyaabo badan waxaa maag is adkeen, naag iska dhig, xog xogtanaan galay, jiijiijiid baan galay. Waxaasoo dhan hadhow anay igu soo labar noqdeen. Hiil ma helin, waa la iga badiyey si kastaba, waa dhinac kastaba anaa god mugdi ku aruuray. Marka maxaa ii geysta abbaa? Waxaa la dhahaa mar geed mariis wuu tartiib socdo, wax maha. Marka tartiibteeda u socon doonaa. Waxaa aragteen Fariixa Siid iyo horta social mediaha waxaa maqli jiray siyaasadda iyo social media saaxiib joogtaa ma lehee, dan joogtaa hay leedahay. Meesha hadday dantu ka dhammaato waa la kala tegaa. Berigaa Samiixa iyo waxaa isku, bismillaahiyo, Fariixa iyo Amiiro waxaa isku diray. Amiiro fideoyo badan may duubi jirin, gurigay Fariixa ugu imaatay, meelahaasay ka imaatay. Gabdho kaloo shidan iyo Team Enjoy la dhahaayay heshay. Markay Team Enjoyga iyo wixii aragtay, gabdhahaasay gabadhii la saaxiibtay. Markii gabadhaas ay gabdhahaas la saaxiibtay, sidiiba saaxiib ku ahaayeen, walaalo ku ahaayeen, fideoyadooda ku samaysanayeen. Ayagoo sidii fideoyadooda u samaysana oo waxooda u samaysanayo baa waxaa dhacday Amiiro iyo gabdhahaas inay isdagaalaan. Amiirihi gabdhahaas markay isdagaalaan, Fariixa gabdhahana ku hel noqota. Sidaasay Amiirihi iskugu dagaaleen. Laakiin Fariixo geesiyad waaye, markii ay soo laabanaysay ayadoo apologize bixinaysay laabata, oo wixii ay samaysay ka qomameynayso, qaladkeedii qiranayso, maadaama ay rabto inay laabato, because qof keligeed wax ma samayn karto. Gabdhihii Fariixa saaxiibada la ahaa qaarkood waa la guursaday, qaarkoodna guryaha iska fadhiyaan, wax ma sameeyaan. Saa u ogtihiinba, inaa ogtihiin in kale ma ogi. Dad kaloo tiro badanna way soo baxeen. Maleeshiya kala baroo bar waxbay duubtaa, maamooyinka xataa waxbay duubaan. Haddaa ogtihiin haddii kale ma ogi, maamooyinka Maleeshiya jooga xataa waxbay duubaan intooda ugu badan. Qaarna wax ma duubaan, laakiin inta ugu badan Maleeshiya dadka jooga waxbay duubaan, dhalinyarada waxbay duubaan, maamooyinka waxbay duubaan. Maamooyinka xataa kuwaan wax duubin, ilmahoodu ayaka dhan total waxbay duubaan, Snapay duubaan, Instagram duubaan, balaayadaasi duubaan. Marka meeshan horta Amiirana danay u ahayd inay Fariixa soo noqoto, Fariixan inay soo noqoto oo Amiire ay ku noqoto danaa ugu jirto, because danta waxay ugu jirtaa afartaas beriyoo la iswadwadaayo, viewska kacaayo. Meeshaan qofkaa rabtid la dagaalsano, qofkaa rabtid wax la ahaa, qofkaa rabtid nacbo, haddaa ogtaa inuu views kaa soo galaayo, qofkaasna uu ogyahay inuu views soo galaayo, ma lagu kala tago. Waxaa arkay dad isdagaalsanaayo oo heshiiye maalin walba. Xuseen Oji Jabra maxay u heshiiyaan? Wax kale uma heshiiyaan, viewska. Adinka marka viewskas meeshuu ku jiro bay dadkan jiraan. Adinkana meel kale ha aadinina. Videogan video dheer ma ahayn, anaa iskaga kiin canaana raba adinka. Weli waxaa idin soo wadaa videoga caada iyo waa xog aruurinaan wadaa, guys. Ma rabo inaan degdego, ma rabo inaan degdego. Waxaan rabaa inaan xog aruurinaan wadaa. Aniga waxaan waxa waaye howlahayga waaye. Ayaa niitaaba igu soo socoto oo channel weyn haysata, aaba iga kor fura rabta podcast maa la dhahaa. Marka guys, waaba cabsi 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 aba barnaamijkayga ku jiraaba, cabsi cabsi uuba ku jiraa barnaamijkayga. Ilaahay kheyrkii hana soo xojiyo, cabsi cabsi waaye. Marka guys, waxaan idin leeyahay, de video hadduu idin soo gaaro meel dheer gaarsii, subscribe-ka ii saar. 30,000 haddaan gaaro, falanqeyn iyo dhaqdhaq iyo waa iska joojinaa, banaanka ubaxa videoyaan soo duubanaa. Midda kale, yaa naabal ii kaadi, xaga ku qaata, xaa ku qaata lagu qaadiyey, fudayd baa i qaaday. Marka iga raalli ahaada, waxbaa inay tusi rabay. Marka waxaa igu soo dhacday inaan dirac wato oo nasaa ka wadan iyo tarxad bas inaan wataa igu soo dhacan. Marka guys, hadduu Ilaahay qadaro, 30,000 ha laygu tuuro. Intii jecel inaan falanqeynta iska dhaafo, 30,000 ha igu tuuraan. 30,000 haddaan gaaro, falanqeyn dambe laygu arki maa. Qofkii falanqeyn dambe igu arko markaas ha i qabsado. Laakiin hadda waxaan ku iraaday 30,000 gaarsiiye, dee 400 nooga dhiman, 400 ha laygu tuuro. Fiidiyooyo kale xataa keydka iigu jiro. Hadda inta 400 la gaarin, videoga caydaa soo sameynaa. Videoga cayda haddaa soo sameeyo, falanqadan reer Maleeshiya waa iska dhaafaa. Waa igu dhibsateen qaarkiin, qaarkiin wuu rabaa, laakiin qaarka igu dhibsada iyo qaarkii raba, qaarka igu dhibsada aniga ii kurba badan, because maanta qof waana kuusoo qoraayo, waa qof kula talina, walaalkaa mogtahay. Qof laakiin ku dhaha hore u soco, balaayo iyo wuxuu kula rabaa cadaab iyo jin iyo jaano kula rabaa. Marka aniga waxaa ii kurba badan kuwa i dhahaaya "Abaay, iska dhaaf waxaas." Marka walaalayaal, 30,000 igaarsiiya. Dee gabdhahaas walaalihiinba waa gaarsiiteen, anigana igaarsiiya. Ibni Aadan ma ihi miyaa? Soomaali ma ihi miyaa? Yuhuud ma aha aniga. Iga qaada meesha.